Insha Allah waxaynu ku bilaabaynaa oo dooda qofka koowaad aan siinaya noqonaya Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo safka koowaad. Waxaan rajaynayaa insha Allah in qof waliba hadalkiisoo qodobaysan oo aanu daaf geynin ee qodobada nuxurka ah ee uu ka hadlayo oo qura uu abbaaray inaynu insha Allahu tacaala aan samayno. Waxaan kaloo ka codsanayaa xildhibaanada in dooda haddii cidi halkii ay rabtay ay mariso inuu uu xuso oo sekengareeyo, laakiin aanu iyadii intii uu qofkii kale yidhi in words uusan u odhanin haddana mar labaad ee uu doodaas mudane iga horreeyey baan ku waafaqsanay si minuteskii loogu daro hadalkana waqtigana aynu u barxino haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Labadaa qodob waxaan kaloo codsanayaa ilaa inta xildhibaan hadlayo qofkii doonaya correction doonaya gacanta ha taago, laakiin aan telefoonada kale la shidin si aynaan interruption ugu samaynin qofkii hadlaya haddii Ilaahay idmo. Cabdillaahi Yuusuf.
Bismillah. Mudane guddoomiye, xubnaha kale shir guddoonka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, mudanayaasha golaha wakiilada ee madasha fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Badin maayo, mudanayaal badan baa isku qoray. Laba erey un baan doonayaa inaan wax ku saxo ama wax ku kordhiyo xeer hoosaadka maanta ina hor yaalla laba qodob oo ka mid ah. Qodobka 29aad ee amniga golaha ka hadlaya, farqadda ECG, waxay guddidu ku soo barboosgaraysay in mudanayaasha lagu baadho markay soo gelayaan golaha, hoolka markay soo gelayaan in qalab casriya lagu baadho. Waxaan qabaa qodobkaa in laga saaro oo dastuurku sida dastuurka qodobka 49aad ee sheegaya mudanayaasha inaan la baadhi karin ayuu ka hor imanayaa. Qodobkaa in laga saaro, sideedabana ay mudanayaasha golaha wakiilada dastuurka xasaanad iyo damaanad siiyey. Sidaasi lamida waxaan leeyahay halkaa ha lagu soo bedelo, ha lagu soo kordhiyo. Waxaanu ka war haynaa ama mararka qaar dhacday in mudanayaasha meelo ka mida xarumaha dowladda ama saldhigyada ama talisyada ciidamada in mararka qaar ama la iska hortaago ama aanay access u helin. Marka inaynu xeerka ku darno dhammaan xarumaha dowladda, talisyada ciidamada, hadday tahay fadhiisimadooda guud ee talisyada iyo hadday saldhigyada tahay iyo xabsiyada tahayba, maadaamay xaq u leeyihiin in gol lagu daro inay si karaamo iyo maamuusla in loogu soo dhoweeyo, aynu qodobkaa ku darno halkaa ayaan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa qodobka kale aan soo jeedinaya waxa weeye arrimaha guddida. Guddiyadu intii hore ay ahaayeen waxbay ku soo kordhiyeen. Waxaan leeyahay hal guddi marka laga tago inta kale sidoodii hore ha loo daayo. Waxaan waa ku waafaqsanahay guddida, anigoo aad iyo aada ugu mahadnaqaya oo muddo badan ay fadhiyeen oo xubno badan oo saaxiibadeenna ay ahaayeen oo muddo badan gacanta ku hayeen oo aan ku ixtiraamayo. Guddida shareeca, arrimaha shareecada iyo diinta iyo qoyska, waxaan la qabaa inta kale in sidii hore loo daayo, guddidaa uun lagu soo kordhiyo, inta kalena ay sidii hore ahaadaan. Taasaan la qabaa. Aad baa umahadsantihin.
Aad buu u mahadsan yahay xildhibaanku sida uu hadalka inoogu soo ururiyey, waa uga mahadnaqayaa. Waxaan siinayaa Sheekh Siciid Maxamed Ismaaciil Sokey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsantay guddoomiye. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu calaa Mustafa wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahu biixsaani ilaa yowmi iddiin. Bejka 13aad, qodobka 10aad,
Afka u dhawee, mudane.
Qodobka 10aad, I pageka 14, xukun kama dambays ah ay ku riday maxkamad awood u leh oo uu ku mutaysanayo xabsi aan ka yarayn 6 bilood. Qodobkaasi waxa uu khuseeyaa xilwaayidda guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada. Sida aynu ognahay, xasaanadda wakiilku uu leeyahay, sida dastuurkeenu uu sheegayo faqradda qodobka 49, waxa uu odhanayaa looma xidhi karo xubinta baarlamaanka ama wakiilada dembi ka yar 3 sannadood. Sidaa la ajligeed, waxa aan halkan ay noogu muuqataa sifo sharciya, maadaama xukunka lagu riday uu yahay 6 bilood, aasaasanna uu ahaa in aan loo qabanin dembi xukunkiisu ka yaryahay, ka badan yahay, ka yaryahay 3 sannadood. Marka tanaaqud baa halkan ka muuqda. Waxaan odhan lahaa waa in loo sida ay ula mid noqdaan, maxaan ku dhahdaa, xildhibaanada kale, waa in halkaa 6 months, 6 monthska lagu qoray 6da bilood, waa in lagu qoraa 3 sannadood. Pageka 19aad waa kaa sheegay imika weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Ta ku isu taagista madaxda qaranka ama madaxweynaha oo odhanaya qodobka, maxaan ku koob iyo soddonaad, pageka 31aad, waa la isu taagayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne shisheeye oo lagu marti qaado golaha ama guddoomiyaha baarlamaanka ee dal kale marka uu soo galo. Waxa aan arkaa halkaa sharcan in aanay bannaanayn in qof bini aadmiya la isu taago, naahika markaad kaba soo aad ka tagtaba qof aan muslim ahayn. Marka waxaan odhan lahaa ikraaman madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muslim ah, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo muslim ah, inkastoo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka diiday arrintaa iyada ah in ay asxaabtiisii isu taagto, isla markaanana uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ah cisi iyo karaamo. Waxa aan odhan lahaa ha laga saaro faqradda iyada ah in la isu taago qof bini aadmi ah, sababtaa waxay soo gelaysaa alqiyaam bilkhushuuc. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man sarahu an yatamahala lahu rijaal qiyaaman falyatabawa maqcadahu fi nnaar." Rawaahu Tirmidiy, xadiiska 2755. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Waa aada buu mahadsan yahay xildhibaanku. Waxaan siinayaa oo iminkana ku xejinaya, haddii Ilaahay idmo, Sheekh Axmed Tayib oo isna doodiisa insha Allah soo jeedi doona.
Waayo, mahadsanid guddoomiye. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo biidn illaahi tacaala soo koobkoobaya qodobka lixaad faqradiisa saddexaad ee guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa doorashadooda, waxaan anigu ra'yi ahaan qabaa in halkaa codka haldheeriga ah laga dhigo Absolutely majority ama golaha barhkii oo hal lagu daray, maadaama uu guddoomiyaha iyo ku-xigeenadu ay hogaaminayaan golaha, ugu yaraan golaha kale barhkii inay haystaan dee markaasi kalsoonidooda waxaan u arkaa arrin lagama maarmaana. Faqrada 10aad isla qodobkaa, haddii uu mudane keliya uu noqdo musharax guddoomiye golaha wakiil, mudanahaas waxaa loogu dhawaaqayaa inuu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada. Faqradana waxaan qabaa inaan loogu dhawaaqin ee loo codeeyo oo isla sidaa uu helo kalsoonida mudanayaasha ugu yaraan kala badh ha lagu daray. Faqrada 13aad isla qodobka, murashaxa ugu codka bata waxa uu ku guulaysanayaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Anoo taa hore tix raacaya, ha lagu daramaan lahay ee hela aqlabiyad buuxda. Qodobka 7aad ee ka hadlaya qaab dhismeedka maamulka golaha, faqrada ba waxaa ku qoran qaybta aan la dooran oo noqonaysa xoghayn iyo la taliyayaal uu madax u yahay xoghayaha guud. Marka intaas ha laga saara baan leeyahay oo qodobku ha noqdo qaybta aan la dooran oo noqonaysa kow xoghayaha guud, xoghaye ku-xigeenka, xafiis la talin sharci iyo waxa aan tiradooda ka badnayn 10 iyo wixii la halmaal, iyo qodob markaas faqra shanaad oo lagu daro oo ah shaqaalaha kale ee golaha. Marka halkaa xafiiska la taliyayaasha xafiis baan anu ka dhigi lahaa xafiis la talin, maadaama dastuurkeenu uu qoraayo xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada islaamka oo waxba kama jiraan, la taliyayaashaasina ay ka mid noqdaan la taliyo ugu yaraan mutakhasis ku ah shareecada islaamka oo ugu yaraana PhD. Qodobka 20aad bejka, qodobka 20aad bejka 22, horta numberka waan ka saari lahay, waayo waa hal faqro oo keliya, markaa lambar in la siiyo kuma qumana. Maamuuska xayuubinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka, intaasaan raacin lahaa, halkaasna ha lagu daran odhan lahaa, waayo madaxweynuhu keliya ku xusan. Xagga ciwaankana madaxweyne ku-xigeenku waa ku lamaan yahay. Bejka qodobka 28aad, bejka 28, guddoomiyuhu waxa uu mudanayaasha u sii shaacin doonaa maalinta uu imanayo wasiirku ama madaxa kale ee golaha xukuumadda. Halkaa golaha waa ku qoran, markaa xukuumaddan anu ku bedeli lahaa ama golayaasheeda, xukuumadda iyo golayaasheeda kale. Qodobkaa 29aad ee bejka 29aad, haddii uu yahay mudane, waa qabla amniga ka warramaya. Marka faqrada labaad qaybta ba in yar baa ka maqan xagga qoraalka. Haddii uu yahay mudane in hubka laga qaado, waa in hubka laga qaado, intaasaa ka maqan, waa si hadalku u dhammaystirmo, haddii kale hadalkuma dhammaystirmaayo. Qodobka 34aad, qodobka 34aad faqrada markaas F, error typing weeyaan. Markaas qaybta F halka markaa qabyo qoraalka qayboyo ayaa yaro qoran, markaa qalad madbaciyun baa halkaa ku jira.
Isla qeybta markaas h faqradeeda ay qodobkaasi iyo qodobka 38aad faqradiisa afraad, waas labadaa faqra waxba isla sheegaya oo waxay sheegayaan xeerarka guurtida marka ama golaha guurtida markaas u gudba, haddaan guurtidu markaasi ku soo celinin ama kaga soo jawaabin bil gudaheed, inuu yahay markaas sidiisii hore ansax ku noqonayo. Marka labada faqra waa isku mid. Marka waxaan odhan lahaa mid ahaan hala tuuro, waayo uu soo laba noqday uun. Waa qodobka 38aad faqradiisa afraad iyo intaasi waa isku macno guud bay wada sheegayaan. Qodobka 36aad oo noqonaya golaha thumunkii, maadaama dhaxalka Ilaahay qaybiye dheefta ugu yar ee markaa dhex la qaatay markaa tahay sideed meeloodoo meel ama 1/8, waxaan odhan lahaa golaha 11 ha laga dhigo xubnaha soo jeedin kara markaasi mooshin, oo toddobada xubnood si ayna mooshinada laftooda inoogu badanin waa soo jeedin lahaa taana. Qodobka 52aad oo guddiyada ka mid ah, waxaan qabaa anigu guddiga cusub ee guddiga arrimaha shareecada, dhaqanka iyo qoyska in lagu lamaaneeyo guddiga arrimaha bulshada, sidii horena loo daayo. Haddii kale arrinta waxbarashada la raaciyo oo laga dhigo guddiga arrimaha shareecada, dhaqanka, waxbarashada, dhaqanka iyo qoyska, maadaama waxbarashadeena bays ay u tahay barashada islaamka, sida qodobka 15aad ee dastuurka markaasi ku xusan. Diinta iyo waxbarashaduna markaa ay kala maarmaan yihiin, wasaaradduna da ay tahay wasaaradda tarbiyada iyo markaa waxbarashada ama tarbiyada iyo tacliinta. Guddigaa ama sidii hore ha loo daayo, haddii guddigaa madaxa bannaan laga dhigana waxbarashada guddigaa ha hoos timaado. Qodobka 66aad faqradiisa afraad, haddii mas-uulku ku iman waayo yeedhmada guddoomiyaha, guddoomiyuhu wuxuu gole weynaha u soo jeedinayaa in ay kalsoonida kala noqdaan mas-uulkaasi, waxaanay kalsoonida kagala noqon karaan cod haldheeriya. Marka intaa tacbiirkaa cod haldheeriya unba qoran, markaa intay kalsoonida waxay kalsoonida kagala noqon karaan cod haldheeriya, intaasaan ku dari lahaa qoraal ahaan. Ugu dambayn qodobka 69 ee ka warramaya wax ka beddelka xeer hoosaadka. Xeerkii hore sibuu u qornaa, faqray ku soo kordhiyeen faqrada afraad. Faqrada afraad waxaad moodaa inta saddexda faqro horeba inay meesha ka saarayso, oo faqradana waxay u taallaa sidan: wax ka beddel xeer hoosaadka golaha waxaa soo jeedin kara saddex meeloodoo meel tirada guud ee xubnaha golaha. Mar haddii tiradaa la cayimo, faqaraadka hore meesha way ka baxayaan. Sidaana ha lagu daayaan leeyahay, oo wax ka beddel cidda soo jeedin karta ha noqoto golaha saddex meeloodoo meel. Marka guddida joogtaduda golaha ayuunbay ka mid tahay. Nambarkaa haddii la yidhaahdo waxaa soo jeedin karaa intaas labada faqrada horey, labada saddexdaa faqre horeba meesha waa ka baxayaan, oo labada faqreed dambena faqrada horun bay ku dhisan yihiin. Intaa waxaan ku dari lahaa, guddoomiye, soo jeedin lahaa in xeer hoosaadka lagu xuso reebanaanta laaluushka iyo ciqaabka cidda ay ku caddaato inuu laaluush qaato shaqada golaha inta ay socoto. Laba, Waxaan soo jeedin lahaa oo labaad in xeerhoosaadka ay ku xusnaato kala madax bannaanida danaha gaarka ah iyo markaa shaqada golaha, maadaama ay dhici karto xildhibaano laga yaabo inay dee shaqooyin barayfada ay leeyihiin, sida sharakaadka oo kale, xilliyada miisaaniyadda oo kale la keeno, inay dhici karto meelaha qaarkood inay markaas golaha xukuumadda ay ku milmaan, meelaha qaarkoodna ay riixaan in loo sadburiyo iyaga oo dana gaaro ama mashaariic ay ugu jirto, sida lagu xaman jirayba golihii hore wax ka mida. Taana waa soo jeedin lahaa, taa iyo ciqaabkeedaba in lagu xuso waa soo jeedin lahaa. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad buu mahadsan yahay mudane xildhibaan Axmed Dayib. Waxaan u yeedhayaa oo ku xigi doona xildhibaan.